Qofka jarmaada ama kallahaa uu ka dadaal badan yahay, uu ka baraka badan yahay, waa ka tamar badan yahay, waa ka caafimaad badan yahay, waa ka degnaan badan yahay qofka aan kallihin ama qofka aan jarmaadin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waatan uu lahaa ama ummadeeda barako waxaa loo geliyey xilliga hore ama salaada hore ama subaxa hore. Sidoo kale qofka inuu salaada subax uu waqtigeeda tukado oo laba ragcadood oo ka horeeya salaada subax khayru min addunya wamaa fiiha, adduunyadan iyo waxa saaran ka khayr badan oo qofka salaada subax tukada maganta Ilaahay ama ilaalinta Ilaahay uu ku jiro, qofka maalintiisa waa u wanaagsanaada. Inta wax la kala qaybsadana waa inta ay aroorta tahayba. Waxaana hubaal ah qofka aroortiisa jarmaada ama kallahaa inuu ka nolol wanaagsanaan doono dhammaan dadka aan kallihin ama aan jarmaadin. Sidoo kale dadka adduunka ugu wax soo saarka badan, ugu horumarka badan, ugu magaca dheer, dib haddaa noloshooda u eegto, waa kuwa aroortooda ka faa'iidaysto xilli hore kaca. Waxaa maanta nasiib xumaa in iyadoo diinteena noo tilmaantay, uu nabigeena noo tilmaamay.